Deni hadduusan kuwaa gacanta ku dhigin oo uusan ka adkaan, ama xoog ha isticmaalo, ama isime iyo dhaqan iyo xeelad ha isticmaalo, ama dhaqaale ha isticmaalo, ina adeero, guusha waxaa ka xigta inuu wiilashiisa la hadlo, uu gacanta ku dhigo cadow shisheeyoo soo duulay. In adeer, Puntland waxba kama bedeli kara. Aniga hadalkayga xumaan yaa loo qaadan. Aniga hadalkaygu wuxuu daaran yahay in adeero ii kaadide de in adeero hadalkaa dhamaysta. Gabdhuhu hadalkay rabaane, gabdhuhu hadalkay rabaane.
Waad wadanaysaaye, madaxweyne Deni mid waa lagu dhaliili karaa, mana qarsoona. Taas waxay tahay dadkan intiisa aruurinayeen ee barosika ay ridanayeen ee meesha isku imaanayeen, in adeer, ay had meel ka guurayeen in la ogaan waayo.
That is my point. That is my point. Pointigan ka hadlayaba, in adeer, waa pointigaa wey.
Dowladda
Meelay siyaasadii gudaha Puntland?
Dowladda waxaa laga rabaa laba askari markay isu dhugato inay ogaato laga rabaa inaad oo sirdoonkooda uu shaqaynayo. Anigu taas waa ku dhalishaan, waa run.
That is bas. Marka intaasaan kuugu gabagabeynaya, mid baan gelaya, intaasaan kuugu gabagabeynaya. Ina adeer, waxaan ka hadlayaba waynaan isfahminay. That is my point. Adaaba ila qirayaba. Hadda gabdhihii maadeerta kulli waxay ii soo qoraya, wuu cabsan yahay, waa caada qaate. In adeer, caada qaate maahayo. Anigu Puntland difaaceeda anigaa ku suntan, wiil reeyayaan ahay. Eeg, abwaanad waa dhigaya, abwaanad waa dhigaya. Marka waxaan raba waxaa weeye, war cadow shisheeye waan isaga filannahay, cadow shisheeye waanu isaga filannahay, walaalle. Ee waxaan ka hadlayaa, war xididkan Puntland dhexdiisa, eeg, dhexdiisa yaallaa ee lagu bahalkiyeysan yahay ee ciidamada looga dhex abuurtay, meeday siyaasadii gudaha? Inaanu TikTok intaanu soo qabsanno aanu isima aflagaadeenno, daris nad micno badan ma soo kordhinayso, micno badan ma soo kordhinayso in isima aynu cayno, inaynu madax cayno, inaynu qabiilo cayno, inaynu hadduu Ilaahay ku idmayo caada qaato weeyada aynu gurno, in adeer, micno badan inoo soo kordhin mayso.
Hadda ina adeer fiiri aan arkow, haddii madaxweyne Deni
Fiiri Daarood, qof lala murmayo qof kalaa kala jira, naga dhaaf yaa billah caleyk.
War anigu habar 90 jira hadalkeeda haddaan rabo, ayeeyday baan la sheekaysan lahaaye.
Dee arko, dee okaadi, hasdhaafin, okaadi. Reer Puntland baa wadatiin labadiina, okaadi.
Maya, ayeeyaan leeyahay guriga ii joogta.
Wareedha inaad inagoo isfahmi karna, anagoo isfahmi karna. Maya, dee okaadi arkow, dee inaad arkow.
Haddaan habar raba hadalkeeda.
Dee ceebabin, okaadi, inaad okaadi arkow. Madaxweyne Deni hadduu eedaas qayb ku leeyahay, ayagana ka saari mayso inay qaybtooda leeyihiin. Adeer, ninka tegey ee waddankiisa ka tegey ee 50 door u xanaaqay ee Xamar tegey ee nin dhul iyo waddan iyo midna waxba u xoreysanayn, in adeer, oyna gumeed ah oo 10kii gobol ee koonfur hal gobol ee xor uusan jirin ninka hoosta ka galay ee waddankiisa meeg usoo qaatay, ina gumeedka ina gumeedku dhalay, qiil ha u raadin adeer, hana u doodin.
No, Soomaalidu waxay tiraahdaa hashi weyneed meelay durdurisay dhalaankii maxaad moodaa? Wariba Puntland wasaarad arrimo gudeed bay leedahay, wasaarad difaac bay leedahay, madaxweyney leedahay. Daaroodiyo intaba haddii aysan ogeyn waxa gudahooda ka socda iyo deegaanada aan gudaha ah, in adeer dee habar 90 jira oo TikTok soo fadhiisatayoo dad caayaysa hadalkeeda inaad dhegaysto aniga micno badan. Amiiroo ku salaamaya.
Wax yaraan horta waxaan rabaa horta qolka anagoo joogna aana loogu imaaday. Lambar 1 taas waa. Lambar 2, waxa aan ka hadlayna maanta oo dhan aa halkan ka socda. Aniga nin reer Mahadaan ahayo, reer Yey baan ahayo, ninka jooga Gaalkacyo ma taabanayo. Cabdulaahi Yuusuf oo nin reeyey ahaa, SSDF ninkii uu la dagaalamayo oo xerada Bacaadweyn haystay, nin isaga dad u xigu ahaa, gabaruu adeer u yahayna qaba, ina Daahir Aweys markuu soo kaxaystana qoortuu ka guray. Cabdulaahi ninkuu la dagaalamaya ina Xaaji wuxuu ahaa ninka la dhahaayo Cali Xaaji Warsame, nin reer Mahaduu ahaa, qoortaana laga jebiyey waana laga adkaaday. Haddii reer Mahad dulmi uu qof kaloo reer Mahad dulmi ku sii daynayo, waxaa dulmi lagu sii dayn lahaa, waxaa dulmi lagu sii dayn lahaa Cali Xaaji Warsamaa lagu sii dayn lahaa. Waxaa dulmi lagu sii dayn lahaa wiilkii gabadha adeerka u ahaa uu qabay, adeerkana uu u ahaa, xerada Bacaadweyna haystay, taliyahana ahaa, ina Daahir Awee soo raacay, kaasaa dulmi lagu sii dayn lahaa.
Reer yey baan ahay. TikTok inta lasoo dhex fadhiisto tale la iskama weydiinayo. Gaajo, gaajo, siyaasiga gaajaysan wuxuu la mid yahay midka gaajaysan oo TikTokga jooga oo makarafoonka ah, oo marka xabad diyaarada loo diro, qofka diyaaradda u dira maahan qofka kala caaya. Kuwa TikTok jooga meekarada ah yay caayaan? Waxay caayaan dad dhidhintay, waxay caayaan isimo, waxay caayaan dad dhintay. Maxay ku caayaan? Diyaaraday ku caayaan. Dadkaa dhintay ma dembi bay galaan? May, dembi ma galaan. Wiilka hadda halkan ka degay oo dhahaya reer yey baan ahay, maalin walba wuxuu ku qadeeyaa Cabdulaahi Yuusuf in la caayo. Dadkuu caayaa, markuu caayana Cabdulaahi baa la caayaa. Cabdulaahi marka la caayana meeg buu qaataa, diyaarad baa loo soo diraa, diyaaraddaasuuna qaataa. Sababta uu dadka kale u caynaayo ma aha dan Cabdulaahi Yuusuf iyo dan ree Mahad iyo dan Cumar Maxamuud iyo dan Majeerteen, midna ma aha. Wuxuu u caynayaa xabad diyaarada inuu qaato. Mooryaanka Xamar joogana waa isagoo kale. Taa horta qodobkaasaan kaga aan uga baxayaa, qodobkaas aan uga baxayaa. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo ereyga ah Siciid Cabdulaahi Deni qaladaad ma leeyahay? Ha, qaladaad boqol boqol uu leeyahay, wax badan uu leeyahay. Laakiin qabiil dhan oo Majeerteen la dhaho kursi ma la fadhiisin karaa? Idinkaa idin weydiiye. Reer dhan oo Majeerteen la dhaho, qoomiyad ah oo tirada ka batay, oo la yiri Majeerteen iyo inta madax madoobaa la simay, kursiga Puntland ma deeqaa? Oo ma deeqaa madaxtooyada iyo xukuumadda iyo baarlamaanka? Reer Majeerteen la dhaha ma deeqaa? Midda labaad, reer Majeerteen la dhaho ma la biili karaa oo Puntland degan? Ilaa qof walba wuxuu yidhi tuutihiina suuqaa ka soo gatay, qorigii dabalaabka ahaana waa wataa, geeliina waa ka soo cararay, dhalo qamriyana gacan baan ku wataa, haddaanan lacag iyo mushaar la isiinayninna waddadaan istaagayaa. Heerka socda saas waa. Hadda kuwaan ooxaanga wato 50 qof kama badna. Ilaa wuxuu ka soo aruuriyey Etoobiya, salkoodii ka soo aruuriyey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kaga qaataa bajad. Rafaadka iyo silaca shalay ka muuqda waa arkaysa, qaanjeerta korkooda saarnaa waa arkaysay. 55 qof waa. Wuxuu tusayaa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu leeyahay lacag isii, nimankaasaan kuu hayaay. Hadda waa geel jirayaal geeloodii raacanaya oo dirays loo geliyey. Horta iska ilaali magaciisii kamarada. Ciidanka laguu sheegayo horta kuwaas waa ciidan baa waxay ciidamadii Puntland xeryaha dowladday ku jiraan. Ciidamadii Puntland ay lahayd oo ay Puntland lahayd xeryaha dowladday ku jiraan, qaarna difaacay ku jiraan. Kuwa jidka taagan waa dayday dhadhama raac ah oo niman kuraas Xamar joogta ay lacag intay usoo direen dhaheen sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu lacag noo siiyo waa inaa lacagna siisaa. Nimcaan Hilaacba Xasan uu lacag ka qaatay, hub ka qaatay, qoryo ka qaatay, fanaanuu ahaa. Gadabiirsi buu dhahay buurta fuula oo jidka soo istaaga si Xasan bajad uu iigu qoro. Waa taariikh dhigan waaye. Nimcaan Hilaac ninka la dhahay ahaa fanaanka lacaguu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qaatay. Muxuu uga soo qaatay reer Gadabiirsi la dhaho? Wuxuu yidhi bajadaa la idiin qorayaa, ciidamo iska dhiga, buurta fuula, jidka soo istaaga, lacagna isiiya. Oday Xasan la dhaho waalan oo tuutaha la iskugu masawiro baa jooga. Xaanga muxuu haystaa marka? Kuwan kaleoo taagan oo la dhahayo oo jidka taagan maxay haystaan? Qabaa'ilo tuuta gashteen waa. Ciidan Puntland wax ma ka bedeli karaa? Jimcaale Puntland wax ka bedeli lahaa. Jimcaale markuu Siciid Cabdulaahi Deni uu doorashada gelaayay mar uu ka liitay ma jirin. Markuu soo cararuu baarlamaanka Puntland soo weerarayna 7 daqiiqo buu wuxuu uga cararay tiknikadiisii iyo kabihiisiiba uga cararay. Waxaa ka reebay ninka la dhahaayo Islaan Ciisa ka reebay oo cimaamada lulay isagoo lasoo qaban rabo. Haddii ciidan qabiil leeyahay ay Puntland wax ka qaadi lahaayeen, Jimcaala ka qaadi lahaa. Hadday ciidan qabiil leeyihiin Puntland wax ka qaadi karaana, naagtii la dhahayay Sacdiye Firimbi markay eelboorka ka soo degaysay buskud dhiiqa waday oo ina Diyaano u yeertuu yiri ii imow oo uu socday, maalintaasuu ina Diyaano meydka iyo dhaawaca uu gurtay buu Sacdiye soo dejin lahaa. Puntland ciidan bay leedahay walaal difaaca. Puntland ciidan difaacay leedahay. Tii ku dhacday ina Diyaano 19 wiil in barti laga dhigay isagoo meyd iyo dhaawac watana uu gurigiisa ku cararay, marag iyo markhaati bay leedahay. Haddii ciidan uu wax difaaci karo, ciidanka Puntland wax ka difaaci karo, Sacdiye maxaa loo soo dejin waaye oo eelboorka Boosaaso looga soo dejin waaye? Hadduu ciidan wax difaaci karo, Jimcaale muxuu u qabsan waayey baarlamaanka Puntland? Aarajaana maxay madaxweyne noogu noqon weyday? Aarajaana maxay madaxweyne noogu noqon weyday, noo xukumi weyday? Ina Diyaanana uu u qabsan waayey eelboorka Boosaaso iyo dekedda Boosaaso? Muxuu Maxamuud Diyaano uga dhoofaa Galmudug intuu jidka maro? Muxuu Boosaaso uga dhoofi waayey? Muxuu Garowe uga dhoofi waayey? Muxuu Galmudug u tagaayo uga dhoofaa? Ya Galmudug muxuu u tagaa Maxamuud Diyaano uu uga dhoofaa? Yaa wax u sheegaysaan ciyaal dhalinyarada yaryarka oo social mediaha yaa hartiye kusoo galay oo 2023 soo galay baad wax u akhrinaysaan? Ya marka ilma adeerayaalow, Daaroodiyaa soo dhameeya hadalka. Nin gaajaysan gob ma aha, nin gaajaysan gob ma aha. Qabaa'ilo Majeerteen la dhaho oo kursi iyo lacag raadinayana cid deeqi karto Ilaahay abuurta ma jirto. Cid deeqi karta oo wax siin karta oo Ilaahay abuurta ma jirto. Kooda Yurub jooga lacaguu rabaa, kan Maraykanka jooga lacaguu rabaa, kan Afrika jooga lacaguu rabaa. Reer dhan oo Majeerteen la dhaho oo raba kursina in la wada fariisiiyo, lacagna in la wada siiyo uma hayno. Laakiin Majeerteen waxaan u haynaa dowladnimo iyo system iyo sharci baan u haynaa. Reerka Majeerteenka la dhaho sharci iyo dowlad iyo system baan u haynaa, iyo dhulkooda juqraafi ahaan baan u haynaa. Dhulkii ay deganaayeen amnigooda juqraafi ahaan ah oo nabad ah oo gacanta dowladda ku jiraan u haynaa. Waxaan u haynaa dowladnimaan u haynaa oo dhulkooda ugu ilaalino, laakiin lacag uma hayno, kuraasna uma hayno. Kuraasna ma deeqda walaal, kuraasna deeqda oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Qoomiyad dhan oo Majeerteen la dhahana kursi lama deeqsiin karo, lacagna lama deeqsiin karo. Waagu markuu baryay qolol soo furanaya. Qolalkaa waxay u soo furanayaan siyaasiga Majeerteenka ah iyo kuwa TikToka jooga waa isku dhaqan. Waaga markuu baryo car soo arag qol aan Majeerteen maahan, qol kaloo laisku caynaya. Car bal intaa TikTok saa u dhex martaan, qol laga tuugsanaayo waa qol Majeerteen, kulla isku caynaayana waa qol Majeerteen. Labadaasba waxay ku raadinayaan lacagay ku raadinayaan. Caydana lacagay ku raadinayaan, tuugsigana lacagay ku ma aragtay, tuugsigana lacagay ku raadinayaan. Wax u dhaxeeya qolkan iyo qol beer dilaacsho la dhaho baa siyaasad looga sheekeeya. Inta qol oo kale hurdada markay ka soo kacaan baaquli bay dhigtaan. Gabdhahoodaa makeup tuugsi usoo furta, wiilashoodaa cay tuugsi ee qolol usoo furta. Halkaasaa la maraa. Annaga gabdheheen maxay makeupka u wada marsan yihiin oy timaha u wada tidcadaan? Soo tuugsi ma aha? Yaa maxaan ka soo doonnaa? Soo waagu markuu baryo hebel hebel la baxso, hebel la baxso, qolalkee laga dhahaa? Ereyga la baxso la dhaho qolkee laga dhahaa? Maxaa isku caynaa? Maxaa 24 saac isku aflagaadaynaa? Maxaan meytideenna qabuuraha ugala soo baxnaa? Soo kulli gaajo nama wada hayso. De siyaasiyiinteennii annaga waa isku dhaqan baanuna. Haddii uu Garoowa lacagtiisi waayo, midda Xamaruu raadinaya, wuuna ku bahdilaana. Waa ina Shire Abgaal oo kale. Ina Shire Abgaal markuu Siciid Cabdulaahi Deni la socdayna dhar jaalla intuu xirtuu gaardin jiray, digdig digdig digdig. Aawa xisbigii ka ah yaa u cayaari jiray? Suurowga yaa cayaari jiray xisbiga ka ah markuu ka tirsanaa oo wasiirka maaliyadda ahaa? Ina Shire Abgaal shaqaduu qaban jiray? Ilaahay ka cabsadee. Ninkii hangoolka wadan jiray oo dharka intuu jaallaha soo fadhiistay isagoo gaaban oo saa usoo godan, hig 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 hig, towradda hala taageero Siciid Cabdulaahi Deni, ninkii dhihi jiray yuu ahaa? Reer Garowe markay dabcaan inay mudaaharaadaan ay Siciid ka soo horjeestaana, ninkii intuu bannaanka soo istaagay dhihi jiray qori baan idinku foorarinayaa, madaxaan xabad idinkala dhacaaya, waa idin laynaaya, yuu ahaa? Ina Shire Abgaal ma ahayn? Hadduu shalay Siciid Cabdulaahi Deni fiicnaa, maantana waa fiican yahay. Xasan Abshiro, ninka la dhahaayo Guuleed Saalax, muxuu hadda Xasan Deni mucaarad uga yahay? Hay-ada NGO yaa u xirnaan jire, NGO yaa u xirnaan jire. NGO-gii markii laga qaadayna mucaaraduu noqday. NGO-yo uu isaga lacag ka qaadan jiray oo gooni u ah iyo mashaariic gooni u ah uu haysan jiray, mashaariicdiyaa laga qaaday. Waxa uu mucaaradka leeyahay ma aha dan shacab reer Puntland ee waa dantii mashaariicdii waay. Walaal, afarti naagood lacagtii lagu biili jiraa la waaye. Afar naagood lacagtii lagu biili jiray oo mashaariicda ahayd baa la waaye walaal. Walaal, guryihii furnaan jiro Aarajaan baa la waaye walaal.
Lacagtii laga soo guri jiray maaliyaddaa la waaye walaal. Xoolihii la tabcan jiraa la waaye walaal. Dhaqaalihii la ururin jiraa la waaye walaal. Shacabkii reer Puntland oo waxoodii wax loogu qaban jiray oo la cuni jiraa la waaye walaal. Aarajan maxay la dulsan tahay? Aarajan waxa ka maqan 4.5 waxay Puntland ku lahaayeen way haystaan. Magaalo madaxdii way haystaan, laba wasiiroo eeya way haystaan, agaasimayaal way haystaan, waxay haystaan taliyaha dhan oo generaalka ciidanka booliiska haystaan, maxkamadahay haystaan. Waxa ka maqan oo ay la qaylinayaan mataqaana? Lacagtii maaliyaddii walaal, maaliyaddii walaal, maaliyaddii, wasiirkii maaliyadda walaal. Lacagtii Boosaaso looga soo qaadi jiray Leyla Calaawidii baa la waayay. Waa isfahmaynaa. Maxaa noo geeya Xamar? Maxaa gabadhi Sahaama noo geeya? Maxaa kabaqaad inaan noqonana geeye? Maxaa albaabada aan Xasan Sheekh Maxamed ugu furnaa walaal? Maaliyaddii Puntland baa la waayay walaal. Maaliyaddii Puntland oo la dhici jiray, oo la qaadan jiray, oo la kala guri jiray, oo la dhihi jiray adeer, hee adeer, baryaha kuma arkin adeeroo, maxaa rabtaa? Gabar inaa ii guurisid baa rabaa. Oo goormaa baadiyaha ka soo gashay? 5 habeen baan joogaa. Gabadhii adeer ma soo arkootay? Haa adeer, u tag agaasimaha bangiga ee Puntland, u tag, u tag adeer agaasimaha bangiga ee Puntland. Haye, maxaa ka rabtaa? Warqad baa loo qorayaa. Wiilkaas si lacag $400,000 ah ee shaqana gee, shaqo gee. Waxba ma qori yaqaano wiilka, waxna ma akhri yaqaano walaal. Bare habeenkii buu bareefad gelayaaye, inta uu qoraalka iyo akhriska ka baranaayo qof u keen magaciisa ku shaqeeya, isagana mushaarka ha siiyo si. Wallaahi, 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 wallaahi adeer, waxba ma qori yaqaano, waxna ma akhri yaqaano. Maya, wiilka waa wiilkaygiye, gabarna waa guursanayaaye, gabadha uu guursanayana adeer baan u ahaye. Waxaa samaysaa hee qof u keen kombiyuutarka iyo uga sii shaqeeya oo wax usii qaqabta, isagana iskool bareefada gee. Haa, qof fiicanna uga soo raadi Garoowe oo wax bartay. Qofkaa wax bartay baa $100 la siinayaa, isagana wuxuu sii qaadanayaa $1,200. Qofkaa wax bartay oo 12-ka habeenkii iyo 12-ka maalintii shaqaynayana 200 baa la siinayaa. Kan baadiyaha laga keenayna 1000 baa la siinayaa. Waxa loo qaracansan yahay oo loo hoogayo ba'yaysanaayo oo loo diidan yahay wax kasta waa taas. Ilaan reerkaa wax ka maqan ma jirto. Laba wasiiroo ee ah, magaalo madaxdii Puntland, agaasimayaashii, taliyihii ciidanka, wax walba kadaa wa kadaa miiskay saaran yihiin. Laakiin boosiishinka bannaanaaday waa meelaha bannaan buuxi. Wasaaraddii maaliyadda ahayd baa maqan iyo ina Shira Abgaal. Wasaaraddii maaliyadda iyo ina Shira Abgaal baa maqan. Arooskii baa la waayey, lacagtii tahriibka lagu bixin jiraa la waayey, qaaraankii la bixin jiraa la waayay. Mag baa la iska rabaa Xasanow, mag baa la iska rabaa. Waa meeqo? $50,000 wasaaradda ka soo qaata. Magtii wasaaradda maaliyadda laga bixin jiraa la waayay. Magtii wasaaradda maaliyadda Puntland laga bixin jiray baa booska ka baxday walaal. Magtii baa booska ka baxday oo guurkii baa booska ka baxay oo shirkadihii, hay-adihii laga shaqayn jiray oo dhalinyarada kale ka shaqayn jirtaa la waayay. Oo walaal, tubadii baa furatay walaal, annagaa sheegayne, tubadii baa furantay. Qoondadu waa qoondo. Maxamed hadduu Xasan Shire shalay fadhiyey, maanta Qarjab baa fadhiya, maa la aamuso? Ina Faroolaa fadhiya, maa la aamuso? Maxaa ina Shire Abgaal loo raacay iyo Aarajaan? Tubadii maaliyaddaa fakatay walaal, tiibaa fakatay, inkaar qabtadii maaliyaddaa fakatay. Waa fahansannahay walaal, waa fahansannahay. Maxaa shacabka oo dhan ina Shira ay gurbaanka uga daba qaadayaan? Xaaraanti u dhici jiray bay waayeen walaal. Xaaraantii uu dhici jiray, xoolihii Puntland oo la cuni jiray baa la waayey. Juxa waxba lagama helayo, mushaarkiisuu qaataa. Qarjab waxba lagama helayo, mushaarkiisuu qaataa. Maxamed Faroole waxbuu qaataa. Ina Shira Abgaal iyo maaliyaddii iyo lacagtii Boosaaso inta laga soo qaado Garoowe lagu cuni jiray oo qararararac dhehaysaa la waay walaal. Yaa diidi kara? Yaa diidi karaa? Carri yaa diidi kara? Yaa dhihi karaa? Ilaan fiiri, fikira, fahma.
Taxliiqiya, able ableeya. 4.5-ki reerka waa haystaan, magaalo madaxdii Garowe reerka waa haystaan, agaasimayaashoodii reerka waa haystaan, xildhibaanadoodii reerka waa haystaan. Reerka waa xanaaqsan yihiin haddana.